Waa waddamo xulafaah, balse iminka isku haya heshiiso dhanka difaaca iyo hubka la xidhiidha. Faransiiska, Australia, Maraykanka iyo Ingiriiska waxaa soo kala dhex galay khilaafkii ugu weynaa muddo sannada ah, iyadoo Faransiisku uu ku hanjabayo inuu safiiradiisa kala baxayo waddamada Maraykanka iyo Australia. Heshiiska la isku hayo ayaa ah mid cambaareen weyn kala kulmay dunida, kaasoo waddamada Maraykanka iyo Ingiriisku ay la galeen dalka Australia. Waxaa loo arkaa inuu Australia u saamaxayay inay hesho qayb ahaan hubka nukliyeerka ee dunida sida weyn waddamada looga ilaaliyo inay u gudubto tiknoolajiyadda laga farsameeyo hubkan waxgumaada. Waa heshiis ay khubaradu qabto in London iyo Washington ay uga dan leeyihiin inay ku beegsadaan dalka Shiinaha oo xafiiltan xooggan uu ka dhexeeyo waddamada reer galbeedka iyo xulafadooda qaaradda Eeshiya. Shiinaha ayaa heshiiska ku tilmaamay dagaal qabow oo dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanku ay bilaabeen, iyadoo dadka wax falanqeeya qaarkood ay ka digeen dagaal uu dhankiisa galo dalka Shiinuhu. Haddaba heshiiska ayaa kala fogeynaya Faransiiska iyo dowladahan saddexda ah ee heshiiska wada saxeexay, gaar ahaan waddamada Maraykanka iyo Australia. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska oo maanta mar kale hadlay wuxuu madaxweynaha dalkiisa ugu baaqay inuu si deg deg ah danjirayaasha ka jooga Australia iyo Maraykanka uu ka soo saaro. Waa xiisad culus, iyadoo Jean-Yves Le Drian, wasiirka arrimaha dibadda ee Paris, uu ku eedeeyay Australia inay ku kacday khiyaamo. Australia ayaa markii heshiiskan la dhaqangeliyo waxay heli doontaa maraakiibta dagaalka ee waddamada Maraykanka iyo Ingiriiska, gaar ahaan waxaa la siin doonaa maraakiibta quusta ee dagaalka, taasoo meesha ka saaraysa heshiis adduun badan ku kacaya oo hore ay u wada galeen Faransiiska iyo Australia. Faransiiska ayaa gujisadiisa quusa wuxuu ka iibinayay Australia, taasoo iminka beddelkeeda ay xukuumadda Canberra kaga maarmi doonto maraakiibta uu Maraykanku u soo wado. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa raba inay ka hortagaan saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha ee badda koonfurta Shiinaha. Waa gobol xasaasi ah oo Shiinaha u ah khadcas, balse reer galbeedka ayaa rabay inay cadaadis saaraan Shiinaha iyagoo ka soo gelaya dowladaha gobolka ee xulafada ay yihiin. Xiisadda Taiwan ayaa iminka ugu horreysa, iyadoo Shiinuhu uu jasiiradda si weyn u ilaashanayo. Hong Kong oo uu la wareegay ayaa iyana kulaalaysa. Australia ayay rabaan waddamada Maraykanka iyo Ingiriisku inay doorka ugu weyn ka qaadato la dagaalanka saameynta Shiinaha ee gobolka, iyagoo siinaya hub iyo saanadaha kale ee militariga, gaar ahaan kuwa badda. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.